Ruuxaan dhib badan baan.
Anigu ma Dadka listen, anigu ma ihi dadka haddii laga badiyo xanaaqa, hadday badiyaana ooya, midna ma ihi. Haddaad iga badisay dee guusha waa kuu ogolay, way muuqataaba inaa iga badisay. Okay, laakiin anigu adiga haddaan kaa badiyo,
Waa ciyaar saaxiibtinimo. Haddaan kaa badiyo kufoori maayo, wax kugula jimaa, laakiin waa ciyaar saaxiibtinimo aan kula ciyaaraya.
waa ciyaar caadiya, qabiil dheeli mayno, isfooreyn mayno, caadi waa u dheelaynaa.
Ha.
Laakiin adigu ma ogashaa in haddaan kaa badiyo ii habaliyeysi? Ma ogashaa?
Ya ani haddaa iga basaa,
Ma ogashaa? Haa,
haddaa iga basa maxaan qabanaa? Waa iga basay, waa iga guulaystaba, maxaan kala samayn karaa?
soo maahan.
Waaba ku salaam ku saar Najmu Cudoon baa iga guulaystaan.
Marka ogolow guusha, ogolow.
Najmu Cudoon salaam baan ku saarayaa. Madaxdii gobolka iga guulaysatay, ya laandharihii gobolka iga guulaysatay, ya
Caaw caawa la iska waal, caawa la iska waalayaa. Xaggee u socotaa?
gabar ilaa degan Wardheer iyo Doolo iyo Mudug iyo Galguduud baa iga guulaystaa. Saas halka u saarayaa. Madaxdii ay qaranka iga guulaysatay. Ree ooyaay kuma jirta iyada ree ooyaay kamid maaha, iyadoo laandheere.
Ooya yaa la dhahaana, Daahiro?
Ree ooyaay waxaa la dhahaa qola yar weeye oo MJda ka tirsan, ma fahamti? Oo ani hadda sheegi maya maadaama ay marti ii tahay. Qoladaas yar markii aan la ciyaaro ma lala ciyaaro maaragtay, dagaalay bilaabayaan iyo fawdo.
Majeerteen miyaa ooya?
Qola ka tirsan waaye, ma wada aha, qola ka tirsan Majeerteen yaa ku jira, nimanka reer Mahaadaa ku jira, laandheerayaasha.
Dameer iyo dhagihiisa ay kala saarsaarina. Majeerteen waa ii majeerteen anige.
Ma aha, ma aha, ma aha. Xamdi Galgacalba waa Majeerteen, gabar Majeerteena. Cimraanba waa nin Majeerteena. Aniga ay wereerin.
Xamdi Galgacal waayo?
Waa naag Majeerteena,
Afhayeenka.
Xamdi Galgacal mayna gabadha madhibaanka ahayn Xamdi Galgacal?
afhayeenka dhawaa. Waa hadda Majeerteena Qaramada Midoobay gashay, Qaramada Midoobay dalaq.
Okay, dhegeyso, Majeerteen marka ma waxaa u haysataa qabiil la soo geli karo?
Caawa hadlaysa, caawa afhayeenka ku hadlaysa, caawa magaca afhayeenka.
Daahir, qabiil la soo geli karo oo laga bixi karo miyaa u haysataa Majeerteen? Haddii cid Majeerteen soo gelaysa adaa soo geli lahaay.
Hadda caawa bal fiirsa, hadda waa kaasi, bal wax ka cid wax ka tira arag. Afhayeenkii bay ku hadlaysaa eertaa Majeerteen.
Waxaas wax lagaa qoraya ma ahan, ciyaaladaa ugu sheekaysaa waxaas, anuu kaa qaadan maayo.
Waxaan kaloo ku sheegayaa Cimraanka laakaha soo nin Ciise Maxamuuda maaha, waa ka maanta aan wareysanayay. Haye, soo ma dhibaan maaha.
Cimraan ciduu yahay, Cimraan Cimraan aniga ciduu yahay ma sheegi karo, laakiin gabadhaas ayadoo afkeeda ka dhahaysaan soo arkay, dadkoo dhanna way yaqaanaan.
Ya.
Then midaan kale waxaan ku weydiinayaa, dadkan qabiiladooda ka cararaya, dad waaweyn oo magac leh oo socialka ku jira baa qabiiladooda ka baxay oo qabiilo kala gelaya. Marka qabiilo kale hadday galeen oo sheegteen, khasab maaha inay ree hebel yihiin.
La xawla walaa quwwata. Waxbaan ku sheegayaa, dadki waa la yaabay adduunyadii. Qof baa gifti yar wuxuu uga baxayaa isilkiisii iyo nasabiyadiisii uga tegaya. Waa hadda gifti qof dhan oo laga yaababa inaad family tihiin qoys ayaa waxa arkaya asagoo ku caynaya gifti yar qof siiyey iyo ama qabiil siiyey. Salaamu calaykum. Abti maxansanta fiican, laisku salaamaa layidhi, xasulka laisku salaamaa layidhi.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Hay hay, salaamu calaykum. Marka Najmay waa la yaabay, giftigii dhib uu keenay.
Mid baan ku leeyahay, Daahir, day Landheere Daahirow ma qarqaro, hadduu qarqarana ma qoyo, sida anigoo kale. Then
Adoo kale haa, ani bal anaga ku diido adiga, ani ruuxaantii raalli bay kaa tahay. Ani waxaan jeclay qofka xayiga ah.
aiga dhex gelin Landheere, aiga dhex gelin, aiga dhex gelin.
Haye.
Mid baan ku
Faago, faago, faago reer Mudugay, shaqadaada qabso.
qabiilka anigu aan ka dhashay waa la yaqaanaa, waa inaga muuqataa. Then qof yaroo meel inta ka yimid keliya oo aan qabiil saxa ahayn baa qabiil reeroo sheegta, laakiin Landheere qabiilkiisa inta ka baxo qabiil kale ma sheegto. Ma fahmaysaa?
Haye, haye.
TikTokan anigu wax badan baa ugu imid.
Kow.
Waxaan ugu imid Laandheere laangaab caynayaa ugu imid.
Kow.
Dadaan waxba ahayn oo wax iska dhigayaan ugu imid. Qof aan qof kale waxba u dhimin oo qof aan waxba dhihin caynaya baa ugu imid.
Haye.
Allow aada beerka u dhiman. Waxaan u imid dad gifti in loo bixiyo darteed qabiilkooda u caynayaan ugu imid.
Adduunka dhan.
Oo haddana qabiilkooda qaarkood ka baxayo.
Waya.
Then anigu hadda haddaan dheelayo ama haddii aana qabiilkayga ammaananayo, dee qabiil kalama cayn karo, mogta? Sooshiyaalnimadayda anigu si kale aan ugu jiraa.
Sax wey.
Habeen dhaweyd annagu reere Facebook baan nahay, dee adiga iyo wiilal kale oo dhalinyaraha TikToka jooga iyo reere Facebook baan nahay, mogta?
Haa.
Page.
Pagekaagaa videoyaan la soo arkay.
Haye.
Titleka waxaa kusoo qortay ima qancin.
Adig video kaaga ahaa?
Anigu video aan layaan kusoo arka, haa.
Haddaba pagekaas magacayga ma aha. Weligay videogaaga ma isticmaal nolosheeda.
Dhegayso, waxaas day, waxaas waxba ka noqon maya, Daahir, dhegayso.
Kaan hadda inta hadlaya screenshot soo qaadi, soo dir car. Wallaahi weligay ma isticmaalin. Najmo videokeeda ah oo igu qosol badan kii uu ahaa kow aa soo duubi jirtay. Waxaan kaloo daawaday heestaadii oo aad sida cajiibka u qaadaysay. Wallaahana video kaga arag oo kale, laakiin qabiilkaaga ahaa dad ah waa ka isticmaalay fideeshooda.
Maya, dadka kale waxba igama gelin. Anigu wejigayga, magacayga le kaala hadlooya, Daahir, boogtay.
Maya, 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 wallahi maya, wala dad baa laga sheegin. Wallahi ana isticmaalin karo, wallahi magan bixi haddaa video kaaga xitaa hadduu xitaa qosol yahay uma isticmaalin.
Live live Baa live baa soo dhigtay oo aniga iyo wiilka hadda aan la dheelaayo ah, Kaafi.
Haa, waa runkaas, haa, waa run, kaasoo soo dhigay.
Kaas ani maliyo.
Laakiin hadda maxaan ku qoray aniga? Waxaan ku qoray ogaade fees, ogaade fees Majeerteen.
Xaalka Ogaadeen iyo Majeerteen halkaasuu marayaa.
De hadda ha intaan baan ku qoray aniga.
Xaalka Ogaadeen iyo day.
Laakiin pagekayga ma ago, pageka ma profileka waa agoya, pagekayga ma ahayn, profileka waay.
Day Waxaa la yidhi ood jiidis iyo qaadis waa isla gurgeyn. Xaalka Ogaadeen iyo Majeerteen inaad Daarood kala Daahirow, inaad Daarood kala gurgurtay maxaa ku geliyey inaadeer?
War miyaa alma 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 Najma, hal minute, hal minute, hal minute, hal minute, hal minute. Waryaal, mi maqlaysa saaxiibayaal? Aniga haddaad i aragtaan qof aan la sheekaysanayo, waa qof aniga aan aqaano oo laandheera ah. Wax la tuurayana ma leh. Gabadha sharfa si fiican mataqaanaa, ha loo soo qoro dhabaalo fiican. Ma fahamtay? Waxaasi wax naga gala male, ha ka sheekeynaysiin. Marka raalli ahaada, gabadhan yaan lagaga caayin woolka. Qof haddaa aragtaa aniga aan soo qabsaday oon la sheekaysanayo, waa qof aniga aan raalli ka ahay wey. Saa u fahm horta.
Okay.
I thank you, I thank you, haye, haye.
Adiga meeshaada mayba dad ani iga soo caynayaan.
Iska dhaaf, adiga ka bax warkaas. Waxaa ma adiga dadkayga waxaa weye aniga aan raalli ka ahay, aniga ku taageersan 100%. Shaksiyaanaa ka hadlaa, wixii kale critic waa critic.
Horta
Aniga abtirsigaaga aqaanaa, meesha ka timid aqaanaa, marka waa ku taageersanaa. Aniga qabiilistaas uma ogid. Anigoo Qabiilistaa waa ani qofka qofna waa taageersanahay, ani mihi dadka oo laba afleen mihi.
Waa mahadsan.
Waxay aniga waa public, wax oo private malihi. Ani qofna raalli baan ka ahay, qofkii u nacaysay, qofkii u jeclaanayso, qofna waa qanqaniinaa, waa xagtaa. Marka anag bucdoon duntaada aqaanaa, awowgaa aqaanaa, aabbaha baan aqaanaa, ehelkii qaraabada aqaanaa. Qof dun fiican, meel fiican kasoo jeedaataa, raalli baan ka ah.
Waa ku mahadsan tahay.
Shaksiyan waay, ha.
Waa ku mahadsan tahay.
Ha. Marka wax la tuuraayo iyo wax la waxyahay iyo wax dhiba ma jiraan. Waa qaraaxaysanaa qofta aniga waa iska sheekaysana, dad walaalaha nahay.
Maya, aniga Aniga hadda game baa dheelayay. Daahir, game baa dheelaya, soo maaha?
Ha. Sax waay, ha.
Livekan weji ma lahan, kasoo degay dhahdo.
Ha.
Liveka waa ii ciyaaraysa, waa ku mahadsantahay.
Ha.
Allow aada beerka u dhiman. Waxaan ku yidhi waa ku soo qabanayaa haddaad soo jeedaysa.
Sax waay.
Ayaa iga tiraaday Kaafi khadka maa ka xumaaday, waa ku soo qabtay gameka asagoo si fiican iigu dhamaan, waa ku soo qabtay.
Sax waay.
Anigu waa ku ixtiraamayaa. Adiga qofnimadaada iyo Daahir waa ku ixtiraamayaa. Laakiin qadiyad iyo qabyaalad haddaa bilowdid, Daahir.
May, adig ma ku jirto. Fiiri, adiga shaksiyan markaan kuu sheegay runta, wax iska qosli sheeko waa gooni, laakiin adiga mucdoon markaad tahay, weligay aniga qabyaal ku dhaqmi maa, ma fahamte? Laakiin ani sidiida soo qof sidiisa uma taagata.
Anigu qof
Fiiri, qofka soo xor maaha.
Horta day, qof qabyaalad ka hadla anigu waan ka weynay.
May, horta qofka xor ma yahay.
Inta meel soo fadhiisto, Daahirow, anigu inta meel soo fadhiisto, dee adigaagan Daahirka anigu Hawiye kuu caayi maayo, ma fahamsa?
Ade. Ah ah.
Habar Gidirna kuu caayi maayo.
Ah.
Laakiin aniga haddaa wax igu samaysid, shaksi ahaantaadaan isaga kaa celinaya anigu.
Waa sax, waa sax, saasaa la rabaa.
Anigu dee anigu anoo naag Daarood ah, Kablo Laxa, Harti ah, Majeerteen ah, Cali Ibraahimna reebicdahana oo reer Gaale eri ah bacaa, waxaan dhex joogaa Gaalkacyo dhanka Galmudugta.
Waa sax wey.
Waa sax.
Meelaan dega kama waayin, hoteelaan dega ma waayin. Puntlander baan ahay, halkaasaan kasoo jeedaa, haddana halkaanaan joogaa. Waa ka helid aan ka helay. Asxaab badan baan ku leeyahay, taageero badan baan ku leeyahay, dadkaygu weeye, ra'yaday weeye weliba. Allow aada beerka u dhiman. Marka dadka Qabyaalada soo qoraayo, dad baa hadda feer raadinayo, inaa iscayno dadaa raadinayo.
Taas oo oga. Maya, maya, maya.
Ma fahmaysaa? Marka
Aniga ku sheega bug, aniga dhegeyso, bareefadaan ku hadli doonaaye. Aniga adeerkaa Rumaad ayaa abaal weyn ii galay. Ani adeerkaa adiga Rumaad ayaa aniga abaal ii galay. Haddaad maqashay tikal taariikhda, wax weyn ii galay. Markii dambena si fiican aan calaaqaad u yeelan intuu Yaasiin Tul waaye dhiman. Ma fahamtay? Anigu saasaa markii dambe aan xogtaada ku helay. Kadib duntaada iyo wax awowayaasha iyo meesha kasoo jeedaa arkay. Qof cajiibaa tahay, soo xumaamaysa weligaana ever. Ma fahamtay?
Waaga.
Wixii ma dhahay iyo wixii uu dhahay ani wax igama gelin.
Waaga.
Ya, anigu nin adagaa dhahay, nacaas miya aniga? Ma fahamtay? Dadku way wada dhasheen, dadku waa eheliya, abti, ilma abti, ilma eedo, waa isku reeayeeyo. Ma fahamtay?
Aad iyo aad.
Ha, wixii kullaysi waa kullaysi, laakiin gabdhaha kullaysiga adiga kuma jirto. Adiga waxaa tahay madax sare ee hees ma hal mar intaad iga tegin halka hees noogu dhifatid caawa.
Waa Mahadsan tahay.
Cajiib. Halkii maalinoo gabar reer Gaalkacyada furtuunbilimo kadib ay si cajiiba noogu heestaad noqoto.
Gaalkacyo dhan maa u taaganahay. Sharaf mali.
Gaalkacyada, Gaalkacyoodka inay geel kuu qalaan wey geel. Wallahi, laakiin heestaas waad ku raaxaysanaysaa in personal, shaksiyan ya.
Mahadsanid.
Proud of you aa lagu dhahaa, proud of you aa lagu dhahaa. Hadda waa lagu ammaanayaa meesha commentigeyga. 2800 oo qof ayaa i daawanaysa hadda meesha. Najmu Cudoon, FIFA iyo proud of you iyo our sister iyo waxaa lasoo qoraya wax romantic isu bedelay mudugii.
Maxay ka wadaana? Anu horta waxaan ka yaabaa dadka afkay wax ku caayaan haddana ku ammaanaan. Mayna adkaysi lahayn.
Ma fiican. Ka leex, ka leex iminka dadkaaga wey, shacabka waa shacabkaaga, Najmu.
Anigu ammaan iyo cay midna uma baani.
Maya, shacabka iminka shacabkaaga waa. Fiiri, Ilaahay horta waxaa la yidhi qofka ku yidhahda dad xume, dad laawan dhe, ma maqash ya xikmadaas ma maqash. Annaga horta daa Soomaalida waxa wax ku nahay shacabkan.
Sax.
Horta hala xaqiiqsado dadkeennu.
Shacab Shacabku Day, aniga day markaan qof taageerayo oo aan mar walba aan raadinayo magaciisa, videoyadiisa isticmaalayo, ka hadlayo, meel walbuu yimaado aan tegayo, dee ma cayn kara, dee waaba qof aan jeclahay.
Wallaahi billah. Day. Ayagoo ku jecel ay ku caayaan. Soomaalida waxay ku yimi taqaanad baan ku baray.
Dee waa dad waalwaalan. Soomaalidu ma dad baa u
Najmu, Najmu, anaa baan ku fahamsiinaa, Soomaalida ka fahmay. Fiiri, qof baan is caayaynaa, waa is waxaynaynaa, haddana markaan wadda isku aragno maqaayad baan wada tegaynaa, waa ka cuntayha, lacagtuu naga bixinaa. Ma fahamtay? Soomaalidu dhaqan waxay leeyihin fiican oo dhinac marka laga fiiriyo integrationka, isdhexgalka maaragta, iyo wax wada cunka iyo walaalnimada maaragta ugu fiican yihin. Annagoo dadka dagaanta iska markaa maanta garabka ka soo dego way soo dhaweynayaan, ninkii baa yimid odagahay, waariyaa iska waran. Ma fahamta adiga? Wayna fiican tahay runta. Hadda dadkii aqsanaa ee wax kale meel kale sawirkan u baxayay waxay soo wada qorayaan gabadheenna xidigta xujmo waa lagu cimaamadayaa durba. Ma fahamta adiga horta ya?
Waa caqli 6 saac dadka qaarkood. Waxaa
War waa salaama madaxda sharafta leh.
TikToka.
Gabadha ha lii cimaamado.
Ma soo celisay?
Ya.
TikToka.
Biswool waa soo celinaya caawa, caawa kaba dambashaa soo celina, waa laga hubaa. Waa la hadlay, way ii soo jawaabeen TikTok ya.
Miswool keliya maa soo celinaysaa, gabdhaha kalena?
Waa loo soo hudu, waa soo celin. Hudu abtigeedaa noqdaba.
Abtigeed hee?
Abtigeed baa noqday Hudu, Hudu abtigeed baa noqday.
Adiga abti u noqday?
Abti baa u noqday Hudu Amuun.
Haye.
Ma fahamtay?
Sax.
Abti waa beer, abti waa beer. Ciyaar ciyaar ha u malay abti. Ab ab.
Okay. May wallahi Qaado.
Hal gacan ma ciyaarnaa? Hal gacan aan ciyaarno.
May, haddeer kulama ciyaaraye.
Hal gacanoo baashaal aan dheelno.
War waxaan maxaa cunaysaa? Dhiiqada naga daadaahay. Afka wax dambe. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Life lagu qaylayaa.
Life baa ku qaylaa, gaarina waa wadaa. Gaarina waa wadaa weliba.
Laandheernimo la gaaro waayo. Maase luuqa waxaa iiga soo dirtaa WhatsAppkaaga, WhatsAppka kaa soo
Haddaan kusoo diraya hadda. Ciyaari balanso.
Aaye, diyaar waaye. Soo sheeg.
Nimaan jafi rabaa dhiiqadiisa ka caar, nimaan jafi rabaa dhiiqadiisa ka caar, nimaan rabaa inaan jafe inta dadka ii kala tegin. Dad baan rabaa inaan jafe.
Haye.
Hay ka bax.
Marka oo taas waa laysoo qanciyey, wuu ka hadlay idinkoo ujeeda